Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle oo ilay meel wuxuu yidhi anigu meel uma socdo, waa kii yidhi waana wada shaqaynaynaa buu yidhi. Magaaladan Hargeysana wuxuu ka wada waynu aragno. Waxaa loo baahan yahay markaa ee weli ciyaalkiisii waxay samaynayaan aynu aragno, ee jamhadaha lagu dhex samaynayo, hudheelada la tegaya, hablaha yareera la xidhayo, ee la doonaya ninkii dhegweyn oo Garxajise in isaga madaxa laysu geliyo oo loo kala saaro Ciidagale iyo Habar Yoonis, siday caadadu ahaan jirtay. Dee ayaan la hadlayaa, nimankii Ciidagale ayaa dagaal culus lagu soo qaaday. Ninkii qabsaday meeshana waa ka aaminsan yahay. Waayahay, waanu aragnaa, laakiinse mid baan idiin sheegayaa maanta, Garxajisow, waxani waa filimo. 94-kii baa daawateen, 91-kii baa daawateen. Wixii nii noola, wixiina aan noolayna aanu daliiliyo. Waxaa la doonayaa in Ciidagale isaga Hargeysa dega in la kiciyo, jamhadahan yaree la samaynaya iyo waa hu weeye. Idinkaa la doonayaa in laydin taataabto. Marka waxaan idin leeyahay, waynu sugaynaaye ina Abiib ninka la yidhahda asiibay baasha ina Abiib weliba bal haddee 6 bilood baanu siinay buuri, innaguna waxaynu sugi karanaanay 40 casho, waayo meel walba Korandhaqlaa haystay, ilaa dablaha, ilaa jananka isagaa haystay, ilaa wasiirka, ilaa tashaha ku karaysa isagaa haysto, sheerin buu lahaa. Marka maxaa laydinka doonayaa? Samir iyo dulqaad. Waayo samir iyo dulqaadkaad ku timi ayaa la doonayaa inaad sii xoojiso. Weliba jamhada iyo hudheelkan iyo ninkii aad samayseen ee Badmadow gacantiina Garxajiso wadaa ku sameeyey is eerso, idinka oo dilaalka ka cararaya, dilaalkii dee shuwaalada ayaa ku samayseen laba ninoo dee isgaadhayana in adeer maaha ee kan xaafadii buu ku wareegaya, kanna waa dilaalkaa doonaya in arliguba uuro noqdo ee South Africa shuwaalada ka soo xidhay, ee dhigadhigaa looga soo xidhay meesha lagu yidhaahdo Libiya, ee siliska uu ka soo gashaday Alimaaraat wadulciya. Marka waxaad gacantaada adigu ku samaysay ayaa lagugu dilayaa. Marka waxaan idin leeyahay, samra, waynu aragnaa. Inagu isbeddel baynu doorannay, maynaan dooran in layna baabi'iyo oo weli wixii aynu ka dagaalamayna ka socdaan meesha. Koran baana wada ninkanina meel uma socdo, waayo ninkani foodley horaan idinku sheegay, inanta ugu bini'aadmiga inanta markay 7 ilaa 10 tahay beelo dhan bay rogtaa. Odaygiiyo islaamta isku dirtaa, inanka iyo islaamta isku dirtaa, inankiyo odayga isku dirtaa. Markaa waxaa la yahay dhoocil yaa ama fidhiqo amba candhabuur, sida u taqaana idinku u qaata, idinka idin taalla. Ninkani wuu ka dhaqan xun yahay, wuu ka dhaqan xun yahay. Waxa uu reerka fitada u geliyeyna waa wixii ummaddu lahayd yaan lagaa daba iman wey. Weliba Habar Awal baa hadday tahay Jibriil Abokor oo berye dhowta niman reer Xareed laya oo cabaadayay, reer Xareed oo cabaadayay sidii Haarashiiniya Naarsaako, Nuux Ismaaciil oo rogmada oo baqaya yaa waxaasuu doonaya inuu isku jajabiyo oo sheekooyin kale uu sameeyo. Waynu ogna annaga raragii miyaad ma aragteen? Way raraga iyagaa ku shaqaysan jiray, maan ku idhaahdaay faal yaroo bahawaliya waayahay. Marka waxaan idin leeyahay, Garxaajisow, dala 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 baan idin dala dala. Waxani waa wixii aa ka soo dagaalanteen ka qunyar suga. Ninka ina Abiib la yidhaahdaa si sharaf iyo karaamo leh buu hadlo markiiba. Eeg, wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Wuxuu yidhi ciidamo qaran waa in si loo qarameeyaa ciidamada G36 iyo SSB. Waa runtii dee, haddii kale waxaa la noqonayaa maleeshiyaad, maleeshiyaad baa la noqonaya, dayday istabay magaalooyinka dhiganaya. Marka wax soconayaa ma jiro. Muxuu yidhi marka? 6 bilood baan madaxweynaha siin, waa time dheer weeye. Haddii kale alawdaliya waa intii yarayda ina la sii joogtay ayaa la doonaya inaynu barabixino, waana ceelka Hargeysa. 100 jeer baan idin dhihi, caasimadu ma qalmo meeshana, mukhbaarado lagu tunto unbay u qalantay Hargeysa. Meel bini aadmi maamul ku samaysan karo wallahi uma ega. Ilaahay xumaanta u dhaliyey.
Inankii baad helaysaa, inantii baad helaysaa, tii gurguuranaysay baad helaysaa, tii curyaanta ahayd, tii handikaabka ahayd. Waa meesha xumaha laga sameeyo. Niman asal Hargeysa baa ila soo hadlo, waxay idhahdaa dee magaalada u yara tur. Wallahi inaan cidina u turayn, waayo anigu kamaan Cadaani hotel kamaan samayn, inamada laga qaato maan samayn, anigu Hidda Dhowr maan samayn, Jaamac Muuse Saamax kumaan samayn, iyo hay-adda dhaqanka ee Qoomaluud anigu maan samayn. Ka daaya baan idhi, waa maqli weydeen. Ilaahay baa ceeb ka barideen. Hooya horug buu yidhi, iyo horug waa hagaag. Marka waxaan leeyahay taa horta waynu sugaynaa. Ninkan meesha qabsadayna ku degdegi mayno, waayo meel walba. Laakiinse waxaynu aragnaa ninkii dabagale ee stubidhka ahaa ee Ayuub ilaa Hargeysa isma sheegta moogta. Waa nin Ayuubi wey, Isxaaq buu sheegtay iyo Habar Yunis maaha, waa Ayuub Sheekh Isxaaq wey. Marka waxaan leeyahay kiibaa ligan baastaa lina ninkii jibiyey dadka, wixii baa jooga, waxaa jooga ninkii inanta jilibkale iyo hirdinta la dhacayey. Waxaas baynu sugaynaa inta la xaadhaya. Dawicaa fadhiya ninka saldhigga dhexe dadka hablaha ku kufsaday xashada caba, ninkii la odhan jiray Gamca Yare ee biciiday inanta isagii ciidanka wata Caynaba isaga kici jireen, kiibaa jooga. Oo waxaan doonaya in iyaga la biyogeliyo insha Allah bidmillaahi kariim. Ma jirto. Marka waa sugaynaa, waa sugaynaa, inagu taa waa sugaynaa. Ha degdegina baan idin leeyahay, ha degdegina, waayo waynu daawanaynaa. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajo Saaciida gale, waxa laydinku wado iyo daandaansiga iyo sida laydin gelaya waanu aragnaa, laakiinse waxaa la doonayay ilay reer Hargeysaa tiine in maskaxdu idin shaqayso, inaa idinku iska hor timaadaan oo la yidhaahdo eeg inaanay waxba wadayn. Horeaanu ogeyn, hore ayaynu ogeyn oo hudheel inanta bilaahi talla ilaahayow ku magan, ilaahayow Allah ku magan. Marka waxaan la yaabay ilmaadeeraya waxyaala fara badan aan dhaqanka Hargeysa 100 sheer baan idin. Magaaladani magaalo annagaa maaha, waa magaalo nalaga qabsaday, waayo rag baa ka talin jiray, raggii ma jiraan. Waxa isugu soo haray rag dumarku dhaamo, dumarkii hogaaminayo. Ya hadda waa dumarkii. Diintu waxay ku faraysaa iska daa midaad qabtay iyo midaad u hamoonka kartee, walaashaada aad naaska wada shaqdeen inay kaa dambayso oo marba ku xasuusta inaa walaalatiin, ila shaydaan baa dhiiggaagii ku jiray oo aadan dad Hargeysa kaga dhigin, inkasta iyagu dad Hargeysa kaga dhigaan. Markaasaa Alhoraadiya iyadoo ruxaysa, Alhoraadiya ayay raggii hor socotaa, saa mid waliba oo ka maqan yahay kamarada iyadoo ku foolraaba belo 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 ku dogta halkaasuu dhaqankayga horta maraya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ninkii masaajidka dhiidhiga la galay ee shaambadda iyo saxeexii shandada yar ku sidata sidii xusbigii in Cali Waraabe ya ayaa nin duluca oo tuuga oo yamanaya ayuu xoolaheena u xidha. Waxaan si arkayay Berberoo barooranaysa. Muxuu yidhi inantii heestay? Maxay tidhi? Inan baa heestay oo waxay tidhi kii layga raray yaa heeryada ku saaray, anna kaama rogayo. Waa Berberaan la hadlay anigu. Xoolaha nool Burcaa lahayd waan idinkala hadalla, ka daaya baanu nidhi. Inan yaroo diisad weynoo reerkooduba handikaab yahay oo ina Cidin la yidhaahdo ayaa Ciise Muuse yaala soo kiciyey. Habar Jecladan degaanka ahina waxa weeyaan Ciise Muuse ku shaqaystaan. Oo waxaan ogaa berigii tuulada yar laga gubayo WhatsApp baanu isugu nimi, foormiladii baan dhiga. Waxay yidhahdeen hawd baad ka timi iyo Burco, adeerow na dhaaf, adeerow na dhaaf, fidmadaa Burco iyo hawd la qabo, waxbaa iga siinina baan ku uri. Waa meel yaroo la doonaya in dalxiis iyo wax looga dhiga hadda oo kuwii Ciise Mise dabka geliyey ina Cidinkaas. Waxaan ku uri war wax dhul inaga gubaya niman kaleynu haynaa, inteenna aan fujisanno. Waa lay maqli waay. Marka waa handicap ay haystaan oo ay ku wada shaqaystaan. Waa afar nin oo Faarax laba reer Daahir iyo laba Axmed Faaraxa, mid reer Yoonisa.
Waa shantaas ayaa lagu shaqaystaa, shantaasay ku shaqaystaa. Inta kale Habar Jeclo kuma jirto. Waa niman Faarax Cabdillaah, laba Daahir iyo laba Axmeda, oo weliba aan sii dhaadhace, waa mid reer Xaada iyo mid reer Raaga iyo laba ninoo Xasan Daahira iyo nin reer Yoonisa oo ah nimankan lagu yidhaahdo reer Bare. Yaa shantaa nin bay ku shaqaystaan Ciise Muuse. Markaa waxba yaan Berberay duufkaa degin, xoolan nooloo dambe arki maysid. Horena waan idiinku sheego meeshan magarosiiroo la geeyey oo reer weliba dib u soo wada hadal, mise ikhyaaligaa weli ku jirtay. Haddii garoonsiiroo la geeyo waa la heshiinaya, oo haddaanu Habar Jeclanahay war maxay naga khaldan, yaana khalday, yaa se Gabiilaynala tegi. Su-aashaas ay taalla aniga. Ninka tuurta igu qaaday ee iga raray gurigaygana gubaya horta waa kuma? Dee waa mujrim iyo yuhuud iyo mijacasii xumbeeyey, soo maahayn? Meed kale inoo timi lew baasha waa korkaxaadiraysaa baashe majarfaddu waa qabanayaa barafku imika wak waa yahay. Soo saddexdaa nin ma ahayn? Haa, mid waa xumbeeye, haye, labana waa saliid iyo biya. Maxaa inoo dara markaa? Degaankeenni ma ku noqonna? Yayna raray, xaggaynu ku soconnaa? Garxajisna saasoo kale, awallo saasoo kale, Ayuub. Ummadu waliba inay tashato oo ay tirahdo war sidaynu wax u wada yeelanayna, derisna wax ula yeelanayna. Dawooyinka waa la helayaa oo nin walba halka xanuunaysa waa la helaya, laakiinse cawaan qaawan oo ummad ku taamaysa yaa inta ay joogto ee nin waliba nin damaaciga ugu fadhiyo, ee nin waliba nin doonaya inuu cuno, ee nin la doonaya magac in fitada la geliyo rag ku shaqaystaan, wallaahi ma yeelayno. Wallaahi baan idin idhi ma soconayso. Waayo waxaani haddii magac reer leeyahay, magac reer leeyahay oo ummadi leedahay, magacuna waa dibi, waa la ilaashtaa. Intuu nin iska soo qaato. Waxaan ka socdaa hee arrinkii Habar Jeclo oo ayaad ahayd inaad who are you? Bal waa yahay Habar Jeclo waa quruun Ilaahay abuurtaye, Habar Jeclada ku soo diratay waa tuma? Dee anigu shuwaalaan iska xidhnayoo waa dhegedhego yaa oo dhiiggoodaan dilaala. Waa ninka xaasidnimo egeg, xaasidnimo ninkii Cali Biniin Injineer Fesh ku cunay, Injineer Fesh reer Ceergaabo waa la ogyahay. Waxaasuu dhiliid garaynaya sac muraad buu malaa magtiisii, malaa sac muraad ayuu siiyey, laakiin se ilma Injineer Fesh way nool yihiin baan u malaynaya, inkastoo iyaguna ay yaqaaniin sida reer Samatarka, sida daaradaha dadka loogu qabsanaanay dagaal kale aqoon oo Burcay kaga qaylasiiyeen u malayn maayo ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta waxayna haystaa waa waxaa weeye, waxa ina haystaa waa waxaa weeye. Markaa waxaan arkayay oo aan daawanayay ila ereygiina waa run, inantii yarayd ee Nimco Qorane way xidhan tahay, waynu ognahay. Waxaasi waa juqajuqayn la juqajuqaynaya Ciidagale. Marka waxaan leeyahay ha u bixina, ha u bixina meeshan. Wax dhoocil iyo foodle waxaynaan dhaqan ku lahayn yaa meeshan ka socda. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay waad asiibtay, annagu mana xanuunsanayno mana bukno, dad baa ka bukoonaya, laakiinse xaqaad sheegta. Haddii wax la wada yeelan waayo, idinkuna jamhada samaysta dee, ila ciidan qaran ma jire. Lixdaa biloodaa siiseen waaba wakti dheer baad siisay, laakiinse kuwa xanuunsanaya aad moodaysa hooyadood inay foolatay, hadda waa hooyadood inay foolatay laantanba ayaad moodaysaa. Hadda waa xaafadahaanu si soo wareejinay, qaar baa rag dhiigood iyo dheecaankood sheeganaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi basaasiin ahaa oo aan garanayo anigu.
Basaasiin iminka mid yaroo qiiroonaya waa dawacalay, wallaahi oo bilaahi oo tollahi hanuunintay haay aabbaawsiya aabbaawsiya. Maantana ikhyaali baa aniga lagula hadlaya. Ya, I wasn't born yesterday. Ya, ila waxaanu soo fuulay, ilo aaladan waxaanu soo fuulay, tolkaa aadu soo baro. Markaasa aniga la doonaya in lay ballaafo. Ya, maxaa layahay, kurumboodada marka la ciyaaraya xitaa koorsida waa dhameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay inaynu akhyaaliga ka joogsanno oo xaqiiqada nafteenna ka waraabino ayaa la doonaya. La dooni maayo been iyo brobaganda Hargeysa laga sameeyo inaynu ku noolaano. Alhanuuniya, alhanuuniya, guriga ummadda da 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 da. Ya, marka inaynu khiyaali isugu sheekayno waa laga wanaagsan yahay Soomaali. Runta, runta, runta aan ku hadal waayahay. Marka wa ninkii masaajidka dhiiriga la gala shaambadeennii iyo dadnimadeennii, laakiinse waxaa laygu yidhi waxa soo diray Colombia, ninka drug dealerska ayaa Jabuutiya, Colombia gaan khatara waa ninka badda ilaalishanaya, soo ogid Saylac ninka laga qaadi kari laayahay, Saylac iyo Lughaya ninka la mari laayahay waa Colombia. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Waa waraqada yar United Nationada loo qora, ha ka yaabin, waayo isaga dantiisii baa ku jirto. Haddii iyo ninka yidhi dee halkaasuu dhabarku midiiga gelay, haddii backyardka laguu soo dego, ya dee finish. Waxay ku nooshay Jabuutina dee beerana male, waa baddaa yar ee 95% Etoobiya wax uga soo dega, 95% baa wax uga soo dega. Marka taasuu waayayaa dee marba meel yar buu tilmaamaysa, kaale kaale abiyo, bal ila eeg taa yar. Wuu dawakiyey, waari kuguma socday dee, waa ninkan masaajidka lacag leeya xawayaamintalaan la hadlaya Soomaaliyada kala ambanayse. Ya, marka horta waxa socdaa waa taa. Abiib markaa muxuu yidhi? In Abiib muxuu yidhi? In Abiib wuxuu yidhi haddaanu waanu dee nin baarlamaana haddaanu nahay, baarlamaan haddaanu nahay, annaga bariba ma tegi kara buuri oo nabadgelye male. Waa runtii, anigaygan u dhashay baan tegi karaynte oo kuwaa munaafaqadii eeg xitay dawacadaa iyo waxa ay ku sawirteen annagaa samaynay, sidaase umaanaan samayn. Markii la doonayay nala shido ee xaabada nalaga dhigo ayaanu badbaadaha Bar Jeclaa samayn ka soo kacay, inkastoo dee wixiiba wax kale noqdeen oo dilaalkaasi ku jiray oo malaalku ku jiray oo suldaan mukhbaarad lahaa oo rag badan lahaa. Markaa waanu kala jajabna ila waa niman dilaalaya dhiigga Isaaq kala dilaalaya ee Buur Madow uu ka kow yahay. Marka bal Leylaan soo qabanayaa, Leyla Abuleyla. Markaa maxaad odhan lahayd saaka? Ahey.
War waa seexda, waa seexda, baasha ha raqlaysay maraysaaye.
Ma soo gashay adna ha raqlayso? Xagga had ma soo gashay? Waddadii ha raqlayso laysugu yimi.
Wadada ha raqlaysay maraysaa.
Laakiinse waxay kugu daran tahay ka bartankeeda jooga ee xaggana aan ka gayoonayn, xaggana aan ka gayoonayn, ka sii baxayaana waa eege, ka sii baxayaana wuu carari karaa, ka imika madaxa la galayna wuu ka soo bixi karaa. Ninka bartankeeda maraya ka war.
Wallaahi baashi ha raqlayso. Dhulkiina Soomaaliya waa kala go-aya, Etoobiya wax un baa laga wadaa. Waxaa socdo quba rabaane, Etoobiya way karkaraysaa, tsunami miya maaqa, volcano ka kacda, buurahoodii daadanaya. Halkan Soomaaliyana ha raqlaysay maraysaa.
Waa gartay.
Baashi waa.
Meeshii ugu dambeysay maraysaa. Marka waa sii seexanaya, Suldaan Dubadow.
Aad baad umahadsan tahay, aad de waad aragtaaye, inoo soo ducee.
Waan soo duceynaynaa insha Allah, ummadda Ilaahay soo qabo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ku daadanayo, waxaa waa aqliga Allah u soo celiyo ummadda insha Allah.
Aamiin. Ahe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Australia inta waxaa inaga hor de waa maalin kale waagaa usoo beriyaan isleeyahay, waagii baa usoo beriyay Australia ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay iyo adiga iyo gabadhii halka ka hadlaysaba waa salaamay. Marka dhibku waa iska nab.
Aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad.
Xaalkeyga Ilaahay baa og. Ilaahay baa mar kastaba xaalkeygooda waxaan kasoo bilaabaynaa halkii miskiidka wax lala geli jiraan kasoo bilaabaynaa.
Waaye.
Ninkaasi ninkii miskiidka wax la galay markuu xabaalihii iyo dhulkii masaajidii wixii oo dhan soo dhaafay, halkaa buu soo taago, maxaan maantana cunaa buu yidhi. Bon, waxa dee laba wasaaradood baa jirta, wasaaradda xoolaha iyo xanaanada ah iyo wasaaraddii kalluumaysiga. Wasaaraddii kalluumaysiga markii baddii Turki iyo balaayo laga iibiye kalluunkii iyo wixii la faasaxay, ayuu ninkii wasaaradda kalluumaysiga ayaa halkan usoo fiiqay farta, halkan ugu soo fiiqay xoolaha. Ninkii carabkii yamaniga lagu sheegay ayaa dee xoolihii waa loo xidhan layidhi, oo Soomaali oo dhan xoolaheega ayaa loo xidhaan layidhi. Marka waa iswada haysataa dee Soomaalidu waa iswada haysataa, min Raskaboni ilaa Low Yacdo ayuu sharcigaas saamaynayaa. Dee Xasan Sheekh sharcigiisu hadduu socdo iyo inuuna socan ay Soomaalidu kala madax bannaan tahay maanta ayaa dee la ogaan. Haddii ay dadkaasi Soomaalida ee dhaqan maarata xoolahooga ay ku ay dhaqanayaan, ay waxoogaa iyagu u madax banaanaan waayaan, dee waa gaba kaltee buu idhahda keliga waxa waa wax dhammaaday oo baaba bay haddiita meesha ay tahay. Dadkii ka shaqaysanaya xoolaha ee miyiga iyo magaalada keenayey maanta in badan baa ka hadashay arrinkaas oo afkaa gacanta la iska geliyey. Dee bol waa la sugayaa wixii ka soo baxa ninkaas, laakiin hordhici ooba qaataa layidhi ninkaasi, hordhici ooba qaataa layidhi. Waxaad ku soo gashay ahayd Doctor Dubbado halkani nin deejaad qaadanayay oo kolla iibsaday, kolla ma garanaysaa amaahanayay, maantana orodkaa lagu daraa ayuu yidhaah. Okay, waxa weeyaan waraaba daba cuni jiro markii uu cunay uu baxsaday iyaa la eryaday. Wuxuu yidhi afarteedan cagood ee ciidda u jeeda ciidan baan ku ogaa weligeyba waan cuni jiray, candhadeed gooda maanta ma caydh bay caydh baa dhaqatay buu yidhi. Candhadeed gooda ma caydh baa dhaqatay buu yidhi. Dee ninkaa waa saa oo kaleo wax walba maanta waa qaadayaa, wax walba waa cunayaa, laakiin waxa aan kuu sheegayaa Soomaalidu inay dhinaca qabyaaladda meel dheer ay ka joogaan, ay isku xun yihiin, ay ninba ninkiisa ay xumaanta ay ku taageerayaan, walaa wadaadkooga walaa kooga kala. Ninka Xasan Sheekhe waxaa oo dhan samaynaya Hawiye ka banaanbaxaya oo toban toban isku soo raacayo meel joogo, weli maad aragtay?
Ma arag, ma arag.
Lama arag.
Waxaan abta idiin socdaa ku haystee, waxaan idiin soo geliyey iyada oo dumarkii Abgaal leeyihiin cadow ku egeg, waa naqshad laga soo xaday Hargeysa, cadow quraynu leenaho waa Xawaadle. Hadda eeg.
Waka ha
Waa Abgaal, waxaanu leenahay cadow keliya, cadowgeennuna waa Xawaadle bay ku leeyihiin.
Waa waka Xawaadle ayay leeyihiin. Marka hadday Abgaalku iyo Hawiyaha Xamar maaragtay ugu dhikla weyn, haddii ay rag yihiin ay wax qabanayaan, shalayba Farmaajo waa kii maalin kasti waa Mareexaan maaragtay mikrofoonada loo soo qaadanaya, sidaa sidhiga usoo qaadatay iminka soomaad arag. Mikrofoonada waa kii loo soo qaadanayay.
Waa garta.
Dee maanta ninka Xasan Sheekh wax walba free, isagaa ugu laandheeraysan, isagaa ugu dhikila weyn, isagaa wax walba meeshaa ka ah. Kuwan maaragtay baarlamanka lagu sheego ee meesha fadhiyana doolarka yar buu daadiyaa, wax alla waxay yihiin iyo cid ay representayaan ama ay matelaan meeshaasi ma jirto. Kuwaas wax laga sugay ma jiro. Ninka miskiidka wax la galay unbaa meesha ka amiira, Hawiyana uu ku taabacsan, waxba beebeertana geysan, isagaa ku raacsan.
Waayo waa laga qaban lahaa oo waa la soo bixi lahaa, waa laga joogsaa la oran lahaa. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lase Sheekh Shariif ayaa meelaha ka hadla. Raggaasi waa sidaas. Haddii ay waraaqadani soo qoreen, ay uu soo qoro maaragtay ninka qandaraaska siiyey, haddii ay socoto, dee dadka kalaaba waxba ahayn, dadka kale waxbaba maahaba, soo ma garan?
Waa garta.
Ninkii saaxiibkii ee maaragtay Colombia ku sheegaysan, ninkaa waa macallin oo dantiisu deeganaya.
Ah, macallin ninka badda ilaalinayaba waa ninkaas baddan.
Dee waka.
Ninkan badda been kuu sheegi maayo, baddani ninkay ka dhiman leedahay waa ninka Colombia.
Ha, dee waa sida, waa dantiisaa ku jirto, dantiisa ninkii soo gala laguu ka goynaya.
Nacam.
Lugaha ayuu ka goynaya. Dee markaa ninkii isku waalwaalay halkan soo gala, ninkii xamashiga intuu u yeedhu, war anaa dadku siiyee tan baldaa.
Maya, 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 maya.
Ha. Dee taasi
Bal qoodhaa iyo xaladaa ka waran, maxay ku tusaysaa?
Ha, iska daa kan iska isticmaal baa la Waa sidaana loo ugu degin weeyaan, si uuna u degin.
Waa gartay.
Iska daa awrkana dodoonayso, kan anaa ku yar dhibe kan maaragtay reerkaaga maaragtay sii yarara ayaa ahayd.
Waa gartay.
Garanaysa marka ninkii xamashiguna uu iska garto sharcigan inaad dee uu marayo uu iska garto, imikaba uu ka adeegtaa tan, soo ma garan? Marka tani inaa loo diidan yahay uu garanaya oo dadka indhahala buu doonayaa maaragtay ee caadifadu haystee filimka loo dhigayay waanu aqoonsananaa iyo waa filim la leeyahay. Ayuu doonayo, halkaabuu ku socday isagu. Ta kale, ninka miskiidka wax la galan halkan hungurigan u baacad ilaa inta ay abeesa u galaysa hunguriga uun baacad iyo cuqdad Daarood baa ku jirta isagana. Waxaabu waxa u samaynaya shalay ninkii miskiidka wax ka dhex lahaa ee lahaa cadowga Soomaalidu waa Etoobiya ayaa haddana maanta leeyihi waa walaalkay before iyo after. Ninkaasi wuxuu yidhaa uunbuu haddana isaga unbaa isbeeniye oo isburiya. Kuwaas halkaa inaga dhig, halkaa inaga dhig kuwaas. Halkan Hargeysa iyo Somaliland bay noqotay. Somaliland iyadii way iscuno qabateen se Doctor Dubbadow dagaalkii Gooja Cadde dabadeed, kii yaraay maalintii dhowtay Arabka iyo saliyu booliiska dabadeed ba halka kasii xumaaday. Waxa la wixii xoolo ka soo degayey halkan Berbera waxaa loo wareejiyey Garacad.
Waa run.
Ninkii dan iyo dowladdii Puntlandna siyaasad bay samayso, waxay tiri cashuur baan igama qaadayna, soo dega. Eeg, waxa weeyaan waa tartan, tartan baa ka socda. Marka tartankaasi dib weyn buu keenayaa reer Somaliland, dib buu keenayaa. Waxba number, xitaa numberkana bedelin, numberkiina Itoobiyaanka kusoo gala ayay yidhaaheen, oo wixiina halkan cashuur dhaaf baan idin samaynay, waxba cashuur inagama qaaday, alaabta rarto halkan inay soo degto. Dee taasi waxa weeyaan ragisgurayaa leelo, waa lala helay.
Waa lala helay.
Kan dee Isaaqee maaragtay madaxa noo ah, hadday caadifad ay nin islaayaan ayaa xoolihii reerkii hadda nin bay islaayeen, xoolihii reerkii bay guranayaan, ay qabsanayaan. Waxaasi siyaasad maaha dee, waxaasi wada socod maaha, waxaasi ummad la shaqaysi maaha, waxaasi dadnimo maaha. Waayo waxa Isaaqu leeyahay, Isaaqu isagaa meel kastiba Soomaalida meel kastiba degan oo xoolo ku leh. Haddii gaadhi yaroo maaragtay Ogaadeen leeyahay ay ku faanfaanaan ay qabsadaan, imisaa xoolahoogii meel kastiba daadsan oo Soomaalida Dhexdiisa daadsan waa malaayiin.
Wallahi malaayiin, malaayiin.
Intaa yar bay caadifada la kacaan oo wax weyn haysta iska dhigaanoo inta yar Arab maaragtay halkaa arrin dagaalka ka dhacay ayay gaari iyo wax qabsadeen. Dee dadku soo aqli iskama leh. Reerkan waalwaalan caadifadaas waa la iskaga wecdo halkan baa maaragtay la dowladdu inay waxaan oo dhan nidaam ay u yeesheedoo wixii islayn lahaa islaayaan, laakiin baacimushirku ha iska socdo ayaa ahayd. Baacimushirku ha iska socdo, waa dhaqaalaha meesha ugu muhiimsan, waa baacimushirka ummadda. Haddii baacimushirkii dhaqaalaha muxuu lida sheekheegu ugu diriraya, waxan baa halkan wareegi wey eeg.
Waa run.
Marka haddii ay dadku garan waayaan taas, laba qabiil maaha, in 1000 qabiil hadday isku lahaan, xooluhu waa inay nabadgelyo ku maraan meesha. Oo ay baacmishir kuga socdo dagaalka iyo wixii kalena suu u dhici ha u dhaco, laakiin inaa dhaqaalihii meesha wax kaa soo geleen inaad layska awdo maaho, ma fiicna. Dadkaasi dad wax garanaya maaha, waa dad caadifad iyo si kale iyo filimo kale ku shaqaynaya, ma garanayo. Iyagiibaa indhaha iska xidhay oo iyagiibaa iscuna qabateeyey, karis xun iyo wax kula baa layidhi. Okay, halkaa iyaga ka dhaqaalihii kaga kaale askar baa ka yaacdaa layidhi, ma garanaysaa? Halkii dee maaragtay laysku hayey Gooja dhulkii u dhow Askar Somalilandaa ka baxsatay oo isku dhiibtay SSC oo la gaajaana laysa isagoo macadariskiisa joogo, gaajaana layso, waa lasoo yaacay oo waa lasoo socda. Waxaaba laga baqaa baa lagu leeyahay iminka ilaa iyo Burcayna halkaa loo wada yaaco. Bariiskii baa cirkaa maray, sixir barar baa yimid, balaayaa dhulkii ka dhacday, inaa halkaa iyo Garacad la isku wada qaado ayayba ku dhowdahay. Allaha saalaan le, war Soomaaliin Berbera, raggan Berbera xukumow, xoolaha nin imanaya ummaddu ay leedahay nabadgelyadooda ilaa intay frontierkiina ka baxayaan waa inaa nabadgelyada xoolaha la ilaaliyo. Haddii ay dad yihiin, ay aqli leeyihiin, ay caadifad qaadayn isaaqnimo iyo balaayihi waxan kaha hadday ka harin iyagaa yaqaan. Taa halkaa naga waxa kaloo meeshan aan ka soo baxay, nin SSB ya ayaa u jawaabay ninkii maaragtay Abib. Dee runtiisa weeyaan, markay jabhaddii Super Power Abarawal ay jabhad samaysatay, ay SSB jabhad samaysatay, ay J Transis ay jabhad samaysatay, waa Isaaq in waxa jabhada samaystay. Cid kastaba dahadata jabhadda way samaysanaysaa buu yidhi. Haddii 6daa bilood ciidamada lagu qaramayn waayo oo nidaam laiskugu dubaridi waayo, meeshiiba wada jabhad bay noqoto, cidba cid amar ka qaadanaysa ma jirto. Kaasirada waa xarkihii uu koranku dhigay. Koranka intuu yimiday Jigjiga Yar yidhi macawisleydu ha bilowda shaqada. Soo sidaa ma ahayn?
Ahey, ahey, ahey. Waxaad ka warantaa ina Abiib wuxuu ku ina Abiib siduu u hadlay.
Ina Abiib wuxuu yidhi annagu baarlamankii haddaan nahay, wuxuu yidhi ciidamada isdhex yaacaya ee Burco ilaa madaxtooyadan gaadiyadii ay wateen magacdooda ku wada qortay ee hebel reer hebel, jabhaddii hebel baan nahay, jabhaddii hebel baan nahay ee wada sharciyaysan buu yidhi. Haddii laga joojin waayo Awdal iyo layse cid kastiba way samaysanaysaa buu yidhi jabhado kala. Dee taasi waa runtiisa.
Awdal marka eeg hadda eeg waxa uu caddeeyey in haddii waxaan la joojin waayo Awdal State lagu dhawaaqayo. Waa intaa de, waa intaa un.
Eeg, marka jabhada la samaysto, Doctor Dubadow, jabhaddii iminka Burco joogtay, jabhadda Burco joogtay, ciidankii horta ciidankii waddanka aawa qaranka ciidanka
Ma jire, ma qaran baa jira sotii la cunay.
Wuu baaba'ay. Markaa jabhadaa jira cidba amar lagama qaadanayo. Haddaad tagtoo lagu dilo adaa yaqaana, haddii kalena waa nin jabhadaa ku dilay. Jabhaduna sharciba male, sharci kuusoo qabanayo haba yaraatee male. Dee markaa raggan Isaaqee meesha iskugu tegey ha ogolaadaan dee jabhado kale inay dadka kalena samaystaan. Super power haddaan nahay annagu jabhadeedii baan maanta sharciyeynay baa halka caddaan lala soo jooga.
Waka.
Ninka Maxamed Abibna Jabuuti tegay baa lagu ayaa lagu Jabuuti ayuu tegey.
Ayaa lagu haystaa. Ahey.
Iska daa jabhadu sameeyo. Maanta waa kaa loo soo wada faydinay, Jabuuti tegay baa laleeyahay.
Bal ka war.
Waa inaan la dilo halkaa laga togo ayaa laleeyahay.
Bal ka war.
Dee meeshan dad unbaa meeshan isa siiyey, dad unbaa islahaysiiyey, dad unbaa usoo halgamay, dad unbaa anna kaale oo maaragtay laabta isku garaacaya. Dadkii sidaa ahaa ayaa iyaku Habar Jeclay Hargeysa ka baxle oo inay ku guumaysato doonayso. Soo ma garan?
Ahey.
Marka waxa kaloo meeshan hambalyo aan u diraya anigu wasiirkii arrimaha dibadda kowde ayaan u dirayaa oo wax alla wixii la taliya ahaa iska wada bedelo oo daadiyey. Cabaadka ka dhici doonana waan dhegeysan doonaa. Bal iyagu waxay dhahayn dee dowladdaasi, dowladda iminka meesha fushay, waxaan annagu kula talinahay war marka aad meesha qabsato horta madaxda ciidamada waa la iska wada bedelaa, madax adiga kugu kalsoon ayaa la dhigtaa. Kow, taa waa nabadgelyadaada, nabadgelyada dowladdaad xukunto, nabadgelyada dalka weeyaan. Waayo madaxdii hore hadday ciidamada hadday joogaan, ninkii horaa dhigay, ninkii hore la talinaya, ninkii hore amarkiisa ha hoosta ku haystaan, ninkii hore hoos ula shaqaynaya. Kuwo adiga kugu kalsoon oo adiga aad dhigata waa inaad la dhigta ahayd iyo inuu dhigta ahayd, inuu intaa oo dhanba suga maahay, inuu dekrete soo saaro, hebel hebel waan dhigay, hebel hebel kan waan dhigay, kan kale dabagal waan bedelay, kii kale tuura maaragtay dumarka leyley, wixii oo dhanba inaa daaqada laga daadiyo halkaa la mariyo wey. Dhinaca dhaqaalahana inuu saa u qabsado wey. Isagiibaa iminka isku wada dhex daadsan, dabagalaa kolba eryanaya maaragtay ina qoojo maaragtay meel ka timiday. Waxaasi dee dowladnimo maahan. Allaha saalaan leenahay Doctor Dubadow, arrinku waa sidaa. Soomaalida kalena dee naga baxaynaaye.
Allah dhulka sahlo ayaan dee khayr baan u rajaynaa. Asxaabtiinana waa wada salaamay. Adacaddana Allah noo barakeeyaan lahayn, waaba ka baxayna annago casir baaba haddii tirna noo eeda ma tukaninaay. Waa ka bax.
Ah, waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waryaay, eeg, Habar Jeclaan la hadlaya. Bal Habar Jeclay, waxaad isweydiisaa su'aal. Su'aal baa idin taalla, su'aal ayaa idin taalla. Bal su'aashaa ka jawaaba. Ma ka jawaabaysaani? Horta marka ugu horreeya waxaan idin ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, calankan dawacada annagaa samaynay, umaanaan samaysanse inaanu fidmo ku kicinno.